Yaa ku saaray? Ma Cabdidheeraa ku saaray? Yaa ku saaray? Markaasuu ku hashay mogta. Yaa ku saaray? Ma Yoonis baa ku saaray? Yaa ku saaray? Ma Baadiye? Gaarigii buu budha dhacay. Markaasuu yidhi, yaa ku saaray? Ma Muuse Carraa ku saaray? Yaa ku saaray? Ma reer Waraabaa ku saaray? Yaa ku saaray? Gaarigii buu budla dhacay. Nimankaa askarta ahaa baa yaabay. War gaarigaa iska jijibin Shamaanlowe, bal gaariga kacayso. War gaarigan cid qaadka saartay ma garanayo. Ma Bahdeylaa saartay buu? Ma Muuse Dhimil baa, ma Baayuu baa saartay buu? Yaa saaray? Ma reer Wagar? Yaa saaray? Ma reer Burcale? Yaa saaray? Ma reer Xaamud? Yaa saaray? Ma reer Ergin? Yaa saaray? Ma Gaashaanbuur? Yaa saaray? Ma reer Rooble? Yaa balaayunbuu dabada u qabtay. Yaa saaray? Ma Yoonis? Yaa saaray? Ma Guuyoobe? Yaa saaray? Asubu ku washay moogta. Gaariga yaa ku saaray? Ma Bahadhamal? Gaariga yaa ku saaray? Ma Reexad? Qaadka yaa ku saaray? Ma ree Xasan? Yaa ku saaray? Ma Dhulbahante? Yaa ku saaray? Dee ma Mareexaan? Gaarigii unbuu budha dhaca. Askartiiba way sii daysa, waxay ku tiri, war bal gaarigaaga iska kaxayso, gaariga ha jijibin. Waa Shamaale ninkii la odhan jiray ee Buraalo iyo dhalay ee Calawal walaala ahaayeen, ee Buraalo Shamaale ninkii la odhan jiray ee gaarigiisii ku qaaday Lixile. Waa ninka ah. Isku soo wada duub, Xasan Aadan iyo Muuse Dhimilkuu doonaba ha noqdiyo Baayo, isku soo wada duub. Annagu maanagaa imika ku niri Laascaanood weerar? Maanagaa ku niri? Maanagaa ku niri hoobiye la dhac? Maanagaa ku niri madaafiic la dhac? Maanagaa ku niri barakici Jaamac Siyaadka iska Somaliland ahaa? Managaa ku niri ugaaryahanka barakici? Managaa ku niri garaadada madaafiic la dhac? Managaa ku niri Cabdirasaaq reerkoodii madaafiic la dhac? Kumaanaan odhan. Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad adigu haysatay, jananadaadii baad u dirtay, ciidamadaadii baad u dirtay, widheediina waad haysaa. Waxaa aad kuugu soo mahadnaqayaa haddaad Muuse Biixi Cabdi tahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo waxay Ilaahay ugu mahadnaqayaan ergadaa diiday een ka mid ahaa ee Jaax Jabal ka mid ahaa ka daalaascaanoo dagaalka. Alxamdulilah bay leeyihin. Xasan Sheekh Maxamuud alxamdulilah buu leeyihi. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya lafihii bay ula tegeen iyo dadkaad hoobiya la dhacday, jimciyada qurmaan ka dhaxaysa lafihii bay ula tegeen. Meeshiina hoobiye miidhan bay ku sawireen. Waxaana wareeray oo na garaacay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi. Laakiin waxay ku leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siiraanya markuu haystay wuu seexday bay ku leeyihiin Laascaanood. Waa madaxweynaha keliya Laascaanood u hoyday Siiraanyo, madaxweynaha keliya Laascaanood u hoyday buu ahaa. Daariyaale uuma hooyen, adigu habeen uuma hodayn, adigu cid kale uuma hooyen. Siiraanyo ahaa dowladdii, Siiraanyo ahaa dowladdii u hooyatay. Waxay markaa ku leeyihiin, dee yaa waday markaa? Dee niman Hartiye baa waday, nin dee laandheerana uu hayo bari garanaya oo bari laga garanayo, dee Habar Jeclaa, dee madaxweynuhu dee gara oo Muusow. Dee inagu reer galbeed baynu hayno, dee bariga maba naqaanba. Nimankaa Muuse Ismaaciil baa garanaya, oranaya jigjigimeydkeeda ha sideeto. Habar Jeclaa garanaysa, oranaysa jigjigimeydkeeda ha dee ma garanayna inagu waxaan bariga laga isticmaala moogtaa. Deeta markii aanu ku niri adiga iyo xukuumaddaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama tahay dadka iyo shacabka u dulqaado, garaadada u dulqaado, dib ooga soo rar, iska kaalay oog Dhulbahanta. Maalintaa haddaad oog iman layd, iyagunbaa isqabsan lahaa. This I hold you coming now, Jaamac Siyaad. What happy now, Ugaadhyahan? What happy now, Dhulbahantii kale? What happy now, Somaliland? What happy now, Puntland ma nihin. What happy now, Soomaaliya ma nihin. What happy now, waxaanu nihi Somaliland. What happy now? Iyagu ma murmilaa moogta. Haddaad maalintii weli ka soo siin lahayd oo taladeeda qaadan lahayd oonu kulanayn kaalay, adaar way iska soo iman lahayn. Markay meeshii timid dagaal, markuu meeshii yimid dee cadaawadi, markii meeshii dee midfac la isla dhacay, marka meeshii lagu kala qaxay, marka intaasoo maantii qaxday, marka intaasoo ciidankaaga dhinteen, marka intaasoo ciidankoodii dhinteen, marka intaasoo qof ka dhintay, dee nimankii waa maxay? Dee adigu maxaa tirahdaa marka doodayso ay sanamti baad ka mid hayde? Maxaa tirahdaa, Muuso? Ilan dadku waa iyo waa adoo kale. Dowladda federaal, dowladda Soomaaliya nama arki karno. Waa tii diyaaradana rukushaysay, waa tii madaafiicda nala dhacday, waa tii laba laba day tiri. Dhulbaantina waxay taagan yihiin ma arki karno dowladda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, ma arki karno. Waa tii hobiyaa nala dhacday, waa tii naqaxisay, waa tii ayuunbay leeyihiin. Lafina way sitaan. Dee ka sitee haddaba, annaga maxaad noola imanaysaa iyo shacabka Somaliland? Meel ay Dhulbahanta ugu tashadeen anigu ma garanayo. Meel alla meel ay macal Isaaq reerka la yidhaha ugu tashadeen Dhulbahanti sideedda reer Sheekh Isaaq anigu ma garanayo.
Xukuumadda Somaliland ayuunbaa dee dagaalkan waday, idinkiiyobay idin dhex maray uun gala dagaalka. Dad fara badan oo reer Somaliland ka mid ah, oo Baabulaahi ka mid yahay, oo Jaamac Shabeel ka mid yahay, oo siyaasiyiin badani ka mid yihiin, oo xildhibaano badan midkood yihiin, intuba waxay ku lahaayeen: Muuse Biixi Cabdow, dagaalka in Dhulbahante ee Laascaanood ha ku degdegina, idaawarsi gasi gastii baad garan weydi, hamugsi hamugtii baad garan weydi, alaxlaxdhi alaxlaxdii baad garan weydi, ka fadhiiso ka fadhiisadii baad garan weydi, allaay waan qabsanayaa xadkayga, gow nig gow nig gow nigtii unbay la tegayaan adduunkaba. Jimciyada Quruma u dhaxaysa ayay u tegayaan Dhulbahanti. How are you? Fine. It's multi 40 line Dhulbahante. What happened now? Waana la xasuuqay. What happened now? Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoobiye nala dhacday, annagana waa kan intaasoo lafood baanu sidanaa, masaajidkii wuu dumay, guryihii wuu dumay, intaasaa barakacday, intaasaa dhimatay. Waxaasuunbay leeyihin. Dee waxayna aynu dhuri jirnay, aynu Soomaaliya ku dhuri jirnay, ayuunbay adigana kugu dhurayaan. Dee annaga anagu dee niri dhura, dee ma anagu ma annagaa niri dhura? War dadkan baas maxay ahay? War horta miyaydaan dhibanayn? Ilaahay miyaydaan ka baqanayn? Islaam miyaydaan ahayn? Miyaydaan ashahaadanayn? Ma annagaa dee niri dhura Dhulbahante? Anagu maanaan odhan. Nimanka ciriq bay heleen. Haddaba wan buu galay waxaas. Puntlandtii halkan ay ka barooranaysaa: Xasan Sheekh Maxamuudow, Khaatumo State ha samaynin, ha maamulin. Danay wuu istaad raacinaya. War nimankani ama istaad raaci danayow, ama ha istaad raacin, ama istaad raaci ama ha istaad raacin. Hooyadaa baad u sheegaysaa, hooyadaadii ma jeerteen ee riwaayadda ahayd, ee dhuflada ahayd, ee cashatuurada ahayd, ee camanka yare kuuskuusnan ee riwaayadda ah ee iska dheragtaa. Maalinaad Khaatumo State ka mas-uul tahay nimankii ma taagnadii. Run markii la doonayo, Muuse Biixi way isdileenba oo iyaga taasi waa hadal cad. Ummadda Soomaaliyeed ba daawanaysay inay Khaatumo State, inay Dhulbahantay iyo isdileen yihiin Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In inakahina waa ogi, Muusena waa ogi, Nuxtaanina waa ogi. Danay waan soo dhawaynayaa. Haddaanad soo dhawaynin, xageebaad ku hadhi lahay? Halkaad ku hari lahayd eed ka majeerteen lahayd, eed munaafiqad ka samayn lahayd, eed ka foostogoboloobi lahayd, eed Cumar Maxamuud u diri lahayd, eed Sawaaqroon u diri lahayd, bal noo sheeg. Maxamar baad Sawaaqroon u diri lahayd? Maxamar ayaad Sawaaqroon u diri lahayd? Dee yaad u diri lahayd? Ma Cumar Maxamuud baad Sawaaqroon u diri lahayd? Ma Bixiidyahan baad Sawaaqroon u diri lahayd? Dee ayaad Xamar u diri lahayd? Maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaad ka sheekaynaysaan? Waxaad ka sheekaynaysaan adduunka marinaysaan, waanu soo dhaweynaynaa Khaatumo State baanu soo. Annaga Khaatumo State hanoo iman. Anigu soo maa maihi, hanoo iman. Hooyadaabaa Hargeysane, hooyadaa khaatumadeedii was. Bartaada joog, gurigaaga joog, hanoo imanin. Deegaan aanu leenahay kuma soo xadgudbi kartid, deegaan aanu leenahay ma iman kartid. Halkaasaanu markaaga dhufanaynaa haddaad deegaan aanu leenahay aad timaado oo meel Isaaq leeyey baa aad timaadaba. Geelashu way cabbi karaan, way kala cabbi karaan, geelashu ha kala cabbaan. Taasi waa deegaannimo iyo dhaqannimo. Nin anigu runtaan aqaanaa, moogtay. Qofka hadday wadnaa goynayso baabaa la yidhaahdaayo, qofka runtumaan u sheegaa. Eg, geelashana way wada daaqayaan. Deegaan aanu leenahay kuma soo xadgudbi kartid. Bal maad 900 oo Khaatimo noqotid, aday kuu taallaa. Dee Berbere ma hooyadaaba? Hanooba iman baaban kuleeyahay. Aniga Muusadii moodaysa, aniga ma Muusadii moodaysa? Baaba la yidhaha. Hanoo imana, joog meeshaada. Iimaanka Allaha kaa qaadee, hayso meeshaadii. Sow deegaankaagii ma haysatid? Sow waxaagiiba ma haysatidba? Sow Muuse kuma hirgelin? Sow kulamuu dagaalamin? Sow xukuumadi kulamay dagaalamin? Sow ku doodi maysid? Sow lafa ma sidatid? Sow masaajida dumay ma sidatid? Sow guriba ma sidatid? Sow guriba ma sidatid? Adeerow, dee meeshaada joog. Soomaaliya oola gashayaa, Yuhuud oola gashayaa, Kenya oola gashaya, I don't care, yes, no. Wax aniga ii quseeya maaha, Mr Baab. Siyaasaddaydana ma quseeyaan, howlahaaguna ima quseeyaan. Xukuumadda Somalilandna iyaday u tallaadee, iyada ayay u taallaa, iyada istishay. Haddaba midhkan bartan ka soo bayaaminayaan waa maxay? Ma maqashay Muusow ninka yidhi adigiyo xukuumaddaadaan kula hadlaya anugu, ninka yidhi ma maqashay? Goblantara adduunyooy, nina tiima gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye, Ninkaad gabood ka dhiganayd gudin looma qaato, lama gooyo boqonta. Anigu ilaa iyo maalintii Laascaanood waxaa ku lahaa wedh waar gasi Laascaanood, wedh waar waxbay damacsiina gasi, wedh war Laascaanood gasi ka fadhiisa baan ku lahaa moogtay. Dagaalkooda ka fadhiisaan ku lahaa moogtay. Adigoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu Cabdirasaaq ka soo baxay gasii baan ku lahaa, halkii adiga ku dooratay gasii baan ku lahaa, siduu Siiraanya u shaqaynayey u shaqey baan ku lahaa, siduu Daahir Riyaale u shaqaynayey u shaqey baan ku lahaa. Madaxweynaha keliya baa tiintuu xukuumaddiisa qabatay dad shacabkiiya intaasoo malyana qaxiyey, hoobiye la dhacay. Dee gow nig gow nig gow nig, dee gow nigtiina way ka faa'iideen. Halkaanu ka soo qabanaa imanka ergadeebaan oola tagnaa Dhulbahante? Bal adigu isweydiiyo, ergadeebaan oola tagaa? Una tegi maayo, mana ag marayo, lamana hadlayo. Waxaa leeyahay Dhulbahanta widh, wada lafo widh, wada maydh widh, wada in hoobiye widh, wada madfac widh, wada kulli widh, wada kulli Xamar, wada federaal, wada beesha doontaan. Dee maxaa laga ken kalay? Annagu ma dowladdii idin weerartay baanu ma nihin? Dee annagu dowladdii idin weerartay, annagu ma Muuse Bixi baanu neh? Jidinkaagu raaxada ma mid jaahilkaaba? Adiga iyo wixii kula talinayay is-eersada, adiga iyo wixii Muuse wada hagaagsantay ku lahaa is-eersada, adiga iyo wixii Cabdirasaaq cadowga u qaatay is-eersada, adiga iyo wixii garaadada argixisa ku sheegaya dee is-eersada. Iska go'e dee niman adduunkiiba nimankiiba waxay sitaan 10 jawaanoo lafaa. Nimankaasi ma laha Siiraanya lafahan na rusheeyey, ma soo hadal qaadayaan Siiraanyo. Xukuumaddii Siiraanyo ma soo hadal qaadayaan. Xukuumaddii haddii aan la badanka Daahir Riyaale ma soo hadal qaadayaan. Xukuumaddii Ina Cigaal ma soo hadal qaadayaan. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur ma soo hadal qaadayaan. Nimanka lafuun bay sitaan u Dhulbahantay. Lafahan waxa laayay iyo meydkan waxa laayay Muuse Biixi Cabdi, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye ee dambe, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdaasaana weerartay. Af Carabi bay ku sheegeen, Ingiriisi bay ku sheegeen, lafahoodii way la yaaceen, Xamar bay la tegeen. Madax Xasan Sheekh Maxamuudna wuu qaabilay. Adiguna waxaad soo dhaweynaysay islaama iyo odaygii Holofo. Dee odaygii Holofo waxaa kuu qabta haddaba diyaaradihii mari Holofo muxuu garantay? Holofo muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuudna xagga dambe uu fadhiyaa, wasiirka arrimaha guduna waa ku dhawaaqaya, kadabaduna waa ku dhawaaqaya. Dantoodii bay raaceen Xamar, dantoodii ayay raaceen. Aniga waadigii igu lahaa, anigoo kula muwaadinimadaada garanaya oo madaxweynenimadaada garanaya oo siyaasadda garanaya oo dalka garanaya oo Dhulbahante garanaya oo Habar Jecla garanaya oo Isaaq garanaya oo Dhulbahante Isaaq sida isku yihiin garanaya oo Warsangelin garanaya oo Cadami garanaya oo siyaasadda garanaya, kadaa baanu kulahayn anagoo xisbiyada mucaaridka. Waad nala yaabanay, waad la yaaban tahay Xasan Sheekh Maxamuudka soo dhoweeyey madaxweynaha ay samaysteen, waxaana ay tageen. Weliba waxaa ka daran oo aan laguu sheegayn oo lagaa qarinaya, lafuun bay nimanka sitaan ay leeyihiin jalanka ciidankaana duqeeyey ee militariga waxaana duqeeyey oo si baa noo duqeeyey, lafaanu sidanaa, dowladda Somaliland ayaana weerartay. Lafii bay sitaan, tabta aad diyaaradda u sitaabay iyagu lafa sitaanba. Waxayna sitaan qori hoobiye laydhaah ayay sitaan iyo madfaca ga 30, ga 30-na way sitaan. Qumciisii bay bac kusii ridanayaan, adduunkiibay la tegayaan. Ga 30-kaasaana lagu laawa, ga 30-kaasaana lagu weerar, ga 30-kaasaana la galay, ga 30-kaasaha imisaa dhintay. Dhulbahanta ilaa ku awrku cunay waxay ku leeyihiin ma Muusaa dilay? Hadduu dari Ilaahay u dhintay waxay ku leeyihiin ku dara quraynkii Muuse iyo xukuumaddiisa, waana awr baa cunay, waana ma cunanay, Muusaa dilay. Waay lafa imisaa sidataan? 1,500,000 biluu Ilaahay laayay. Dhulbahantow ma laynin, xukuumaddii Muuse laysay. Bal nimankii adugu qof kastaaba uu khalkhalaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa khalkhalay, Jimciyadii Qurumaa ka dhaxaysaa khalkhashay, adduunkii baa khalkhalay, Danay baa yaabay oo aamusay oo ka fadhiistay xabadii. Sacab baanu tumayaa Khaatumo State. Telefoonadiisna waa la war Khaatuma igu ictiraafina, war Khaatuma igu ictiraafina, war Khaatuma igu ictiraafina. Ila Ilaahay baa laga baqaaya, waanu ognaydi. Isku soo wada duub waxaasoo dhan. Talada nooga socdaa waa maxay caawa? Ninka iga dambeeyo dunidan ba igaga sii dambeeyo, adigu dunidan waad jeceshay qaadaba. Ninka dunida igaga sii dambeeyo, tale waxaa kuugu dhow ninka ku yidhaahda ha furin gabadhaadii ka dah, waa nin wanaagsan.
Ninka ku yidhaahda reerka ha gelin, hubso oo ka joog dagaalka, waa nin fiican. Ninka ku yidhahda gal dagaalka, qaran baad tay, 30 sannadood baad joogtay, soo mari nimanka, nimanka soo laa, dee waloogaase mari oo loo mariyo, laba qof ka soo reeb, Raxmo yarba nooga soo reeb, annaga Raxmo yar baad nooga soo reebi, iyana quujaba noogama soo reeb. Dee waa se hadday maranayaan, dee dad Ilaahay abuuray dee maranayaan. Ilaa hadday cidi wax marinayso, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii baa na marin lahayd, maxay noo marinaysa? Marka xukuumadda Kulmiye siyaasadoodii uun baan idiin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuudkay lahaayeen telefoonka nagama dhigo, haa, markuu kursiga fuulay baa noogu dambeysay, haa, hoolofow buu noo soo diray, hoolofow ayuu noo soo diray, wafdi Soomaaliya buu yimi, haa, waxaanu annagu irir baanu nahay, haa, Xamar baanu xidhiidh leen. Taasi waa dareeraha moogtay. Dareeru waxay isku yihiin way isku yihiin, laakiin siyaasadaadii iyo Laascaanoodaadii iyo meeshuu Cabdirasaaq ka soo baxay iyo meeshii Cali Garaydh iyo Dhulbaantaynu isguursan jirnay iyo Dhulbaantaynu isnaqaanay iyo dadkaynu isnaqaanay iyo dadkii Somaliland ka mid ahaa iyo Warsangeligaynu isnaqaanay. Dee Ismaaciil Cumar Geelle weydii. Maxaad aniga Muuse noo weydiinaysaa? Ismaaciil Cumar Geelle weydii, ya Xasan Sheekh Maxamuud weydii, kuwaad Jabuuti ugu tegaysay weydii, kuwaad la tashanaysay weydii. Culimmadii baa diiday, taajiriintii baa diiday, annagaadna diiday, dadkoo dhan baa diiday. Imankaad daawanaysaa Dhulbaantoo dabaal degaya oo Xamar qabtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ictiraafay oo uu leeyahay Khaatumo State fi afta Soomaaliya ayaa ka mid tihiin. Ayaad leeda waar miyay dhacda? Bal haddayna kaan weydii, bal hadda Nuuxu Taani weydii, bal hadda weydii kuwaad u diraysay, bal hadda weydii dee Ismaaciil Cumar Geelle, bal hadda waxaad weydiisaa Xasan Sheekh Maxamuudka aad Jabuuti qabanayseen. Wedh ta wedh labadaba la xidhi, waa kuwa yaacay Dhulbahanta aan labadaba la xidhi, waa kuwa yaacay, waa kuwa Xamar tegey aan labadaba la xidhi, Xasan Sheekh Maxamuud u tegey aan labadaba la xidhi, war la soo dhaweeyey aan labadaba la xidhi, Khaatuma loogu dhawaaqay aan labadaba la xidhi, aan lagu xumaynayo, aan Muuse yaabay dhabanada saaray xukuumaddii Muuse. Annagii baa yaaba. Dee maxaanu inaadan samaynaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaan qofna been buu sheegaa, qofna anigu war cad baan kuu sheegayaa, been ba kuu sheegi may, munaafiqadana ma aqaan. Anigu raggaad ku haysatay baan ka mid ahaa. Muusow, ka daa Dhulbahanta dagaalka, ka daa Dhulbahanta dagaalka, dib uga soo bax oo kaalay. Raganimadu meel celiyoon bay ku jirtaaye oo kaalay. Maxaa kuu lahaa? Anuu in adeer kaban ahaa, wanaaggaagaan jeclaa, gobonimadaanaan jeclaa, raganimadaanaan jeclaa, dulqaadkaagaan jeclaa. Waxaan jeclaa Dhulbahanta waxay ku doodaanba inay waayaan. Maanta lase maxay ku doodayaan? Lafay jawaano dhan oo lafaabay sitaan. Ku awrku cunay adaa dilay, kay ridu dishay adaa dilay, kay abaasada cuntay adaa dilay, habarta dar Ilaahay u dhimatay adaa dilay, islaanta imanka goday adaa dilay. Layska way ku darsanayaan. Sumay layn hoobiyaana lala dhacay, weriyo wel waxaan madfac lala dhacay Muuse Biixi Cabdi iyo.